Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ubax Cabdi Muuse, ku magac dheer Ubaxiina. Waxaan ahay hooyo caawisa oo garab istaagta gabdhaha Soomaaliyeed markii ay dhalayaan, intay dhalin ka hor, xilliga ay foosha ku jiraan iyo kabacdigeed markay dhalaan kabacdigeed. Intaasba gabdhaha waa caawinaa, annaga oo caadi ahaan u caawinayno iyo annaga oo ku caawinaynaba casharo oo micnihii ku saabsan foosha inay isku sii diyaariyaan. Marka gabadhu markay foolanayso maxaa looga baahan yahay? Keliya micnihii hadda maanta halkan waxaa noo yaala alaab aan ugu talagalnay inaan tusno gabar kasta oo foolanaysa, gaar ahaan gabdhaha ugubka ah ee aan weligood horey usoo dhalinin. Marka maxay u baahan tahay hooyada markii ay foosha qabato oo isbitaalka aadayso in ay maaragtay ay sii qaadato? Horta markuu kaaga harsan yahay toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad markuu kaaga harsan yahay, xilligaa isdhehaysa waa dhalaysay, waxaa soo diyaarsanaysaa boorso ama baag, hadba saa u taqaaniin. Marka boorsadan hadda aan meesha aan idinkugu hayo ma aha kanoo kale inaad raadsataan. Wax walba oo idinka aad awoodin oo guriga idin yaallo ayaa isticmaali kartiin. Qofkaan awoodin xataa boorso bac ayuu ku guran karaa alaabtiisa. Waxa ugu muhiimsan oo gabadhu inay qaadato ay tahay waxa weeye kabihii daciskii ee markaas ay ku joogi lahayd isbitaalka. Waxay kaloo gabadha u baahan tahay oo iyadana muhiim ah daawadeeda iyo cadaygeeda. Soomaaliya haddaad joogtidna wixii aad ka isticmaashid oo ilkaha ku cadayatid ayaa qaadanaysaa. Dadka qurbaha joogana sidoo kaleeto wixii markaas ay haystaan. Waxaa kaleeto oo muhiim ah in maaragtay waxyaabo la isku kulkululeeyo markay ay foosha ay ku hayso, dhabarkaa ku xanuuni karo, calooshaa ku xanuuni karto, waxyaabo maaragta aad isku kululeyn kartid si xanuunka xoogaa uu kaaga dabco. Haddaad kanoo kaleetana waa laga helaa haddaa haysatid, walow hadba waxay ku xiran tahay baahida. Muhiim ma aha, qasab ma aha inaad qaadatid waxyaabahan, laakiin wuu ku caawin karaa. Cunuga xabadka geliya, macnaha xabadka geliya markaa idin leeyahay, waxaa samaynaysiin cunugiiyo saasoo hadda kaasoo dhacay ayaad xabadka gelinaysaa, asaga oon dhar qabin iyo adiga oon dhar qabin. Maxaa yeele waxaa la rabaa labadiina jir inay istaabtaan ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed hadhowto kor dhib malaha, maryihii aa wadatay ayaa maaragtay asaas iskugu dabooli kartiin. Sidaa daraaddeed waa muhiim in cunuga xabadka aa gelisiin ilaa intaa isbitaalka ka bixaysiin oo guryihiina aadaysiin. Horta waxaa fiican cunuga, annaga mar walba markuu saa u dhasho waxaan dhahnaa cunuga ha loo qubeeyo. Waxaa ka fiican inaan cunuga loo qubeynin oo ilaa dhowr maalmood loo sugo. Maxaa yeelay dufankii uu caloosha hooyada kala soo dhex baxay ayaad ka dhaqaysaa. Cunugii marka jirkiisa wuu qalalayaa, aad buu u qalalayaa. Sidaa daraaddeed waxaa fiican 4-5 maalmood intii la awoodo. Ilmahan ilmo wasakhaysan ma aha, markuu dhasho waa la tirtiraa. Okay, intaasaa ku fiican. Marka dufankii caloosha hooyo uu kala soo dhex baxay in uu weli haysto oo dhowr maalmood haysto waa muhiim. Waxaa moodaa gabdhaheeni Soomaaliyeed in waxyaabo laysku caddeeyey intaa marsanay aan qoraxdii ka cararayno. Qoraxda waa noo muhiim, haddii kaleto jirkeennaa burburayo, ilmaha caloosha ku jirana wuxuu noqonayaa ilmo aan nafaqo fiican helinin. Sidaa daraaddeed kalluunka, cunooyinka cagaaran, midba miday ka cagaaran tahay waa inaa cunno, digirta waa inaa cunno oo badsanno, waxyaabahaasoo kaleeto ee jirkeennu anfacayaa. Waxaa kaleeto muhiima inay gabadhii raadsato macluumaad ku saabsan hadhow foosheeda markay foolanayso maxay micnihii ay samaynaysaa, inay dhaqdhaqaaqdo, aysan sariirta keliya iska jiifin, inay maaragtay ay wax cunto oo wax cabto inta xanuunka ka kala maqan yahay. Gabdho badanaa waxaa laga yaabaa inay